Waxaan magaalada Garowe waa caasimadii Puntland, waa xuduntii reer Puntland, waa meeshii keliya ee Puntland ay u ahayd isha ay muraayadda Puntland laga daawanayo. Waxa weeye waana aragnayoo dee waxa ka dhacay, wax la isu tilmaamayo iyo wax la isu sheegayo midna ma ahan. Wax Garawa qabata iyo wax Garawa qaadan kartana ma ahan. Wax shacabka Puntland u baahnayeena maanta ma ahan xabadda Garawa ka dhacaysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland iyo garabada mucaaradka labadaba iyo isimada dhaqanka. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan leeyahay: madaxweyne, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dadka dalkaagii. Dalkan waa dalkaad u dhaaratay, waa dadkaad u dhaaratay, waa dadkaad madaxweynaha u ahayd. Uma baahana inaa xabad xal ugu raadisid. Waxay u baahan tahay inaa miiska wada hadalka wax kasta oo jira aad geysid, cidda ay leedahayna aad la doonatid, oo wax walba marjac bay leeyihin, marjaca ay leeyihin aad la doonatid. Maanta Garowe ma u baahna inay xabadi ka dhacdo, in ciidamo la isugu hubeeyo oo labadii garab oo shalay xabadda ku wada jiray ama wiilasha shalay difaaca ku wada jiray aa intaa iska soo horjeedisaan, adiga iyo garabka mucaaradka oo shalay miiska siyaasadda, maslaxa siyaasadda saaxiibka ku ahaa, intaa iska soo horjeedisaan aad xabadda isugu dhibtaan oo aad tidhahdaan idinku islaaya oo nin walba ninka kale jannaha ku doonto, hebelow hebel baa jannada ku haya ka doono, aad tidhahdaan. Madaxweyne, wax qabna qabata ma ahan, wax hooyooyinka Puntland qabatana ma ahan, wax hooyooyinka Nugaal qabatana ma ahan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, madaxweynahayagii baa tahay, annagaad noo dhaaratay, madaxweynead noo tahay, ulul amri baa tahay. Waxa aad maanta qofka Garawa ku dhintay iyo kan ku gaajooda iyo kan ku dhaawacma intaba Ilaahay horteedaa lagu weydiinayaa. Madaxweyne, Ilaahay intaa ka baqdid oo Rabbiga ku abuurta ka baqdid, ummaddan waa ummaddaa u dhaaratay, waa shacabkaad u dhaaratay, waa shacabka aad xasaanadda iyo madaxweynenimada iyo awoodda aad adeegsanaysa aad ku heshay iyaga madaxooda. Madaxweyne, Ilaahay subxaana intaa watacaala intaa ka baqdid oo noo dhimrisid oo Ilaahay subxaana watacaala ka baqdid, ha noo fiirsan garab mucaarada ama nin mucaarada oo aan waddankan xil u hayn, aan mas-uul ahayn, aan noo dhaaran, ha ka ficil qaadan oo ha noo daawan oo ha noo fiirsan. Oo labada wiiloo ilmo adeertaayoo walaalahaayoo wada dhashay oo xabadda iyo difaaca ku wada jiray oo shalay iyagu difaaca wada joogay, intaa isku hubaysaan adiga iyo garabka mucaaradka ah, ha isku laynina wiilasha. Ubixii shalay berito waddankan maamuli lahaa ama siyaasiyiintii berita waddankan maamuli lahayd, haddaa idinku maanta isku jartaan oo siyaasi laba siyaasi oo dana gaara leh ay isku baabi'iyaan, berina goortaa waxaa baabi'inaysaan baabi'isaan, hooyadii dhimanaysa dhimato, wiilkii dhiman lahaa dhinto, tii barakici lahayd barakacdo, gurigii dumi lahaa dumo, berina intaa maslaxa siyaasadda isugu timaadaan gacmaha isqabsanaysaan. Inta aan la dhiman, guryuhuna dumin, maataduna qaxin, hooyooyinkuna gablamin, madaxweyne, maslax miiska siyaasadda isugu imaada. Waxa aad kala tabanaysaan oo kala tirsanaysaan miiska siyaasadda intaa isugu timaadaan hoos u fiiriya. Rag ilma adeera baa tihiin, rag wada dhashay baa tihiin, rag walaalaa baa tihiin. Puntland cadow bay leedahay, madaxweyne, waad og tahay. Puntland waa lagu soo duulay, cadow bay leedahay. Cadowga ay Puntland leedahay, madaxweyne, haynoo jabin. Waddankan adaa mas-uul ka ah, mas-uuliyadda ku saaran, madaxweyne, ha u adeegsan inaad awoodo kala gedisan isticmaashid. Waxaad u adeegsataa inaad maskaxda intaa fariisid. Puntland marjac bay leedahay, isimay leedahay, wax dhaqan bay leedahay, wax garad bay leedahay. 24 sano Puntland dhisan tahay, 24-ka sano Puntland ay dhisan tahay, waxay ku soo macaanamaashay oo meeshaa ku soo gaartay ma ahan siyaasi amar ku taaglayn isticmaalay ama awood isticmaalay ama mucaarad noqday ama muxaafid noqday, laakiin waxay ku soo gaartay meeshaa ismaqal iyo kala dambayn iyo isu dhimrin iyo marjaca isinka iyo dhaqanka oo dib loogu laabto oo la maqlo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay shacabkii reer Puntland ama shacabka reer Nugaaleed ee caasimadda ku dhaqan ee xabaddu ka duldhacayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad xaaladda ka jirta Garowe oo maanta cakiran aad xal u raadisid, inaad isimada dhaqanka waxa ay ku leeyihiin aad maqashid, inaad waxa annagu aan ku leenahay aana maqashid. Annagaa madaxweyne noo tahay, annagaa shalayto madaxweyne noo ahayd, annagaa maantana madaxweyne, annagaa berrina madaxweyne noo noqonaysa. Cidda aad maslaxa siyaasadda ugu xisaabtamaysid oo aad ku shabaaxtamaysid oo maslaxa siyaasadda aad ku saaran tahay waa shacabweynaha reer Puntland. Meel kastoo aad istaagtid ama meel kastoo aad tagtid ama maslax kastoo aad istaagtid, waxa aad ku shabaaxtamayso oo maslaxa siyaasadda shaqfadda ugu garaacaysa, madaxweyne, waa annaga. Waanuna ku taabacsana, waanuna ku garab taagana. Madaxweynaha yagii baa tahay, ulul amri baa tahay. Madaxweyne, Ilaahi subxaana watacaala ka baq. Waxa adduunka marka adduunka joogta, aakhira waxa lagu weydiinaya oo ugu horeysa waa ummadda aad xukuntay iyo dadka aad xukuntay wixii aad kula dhaqantay. Madaxweyne, Ilaahi subxaana watacaala ka baq, Rabbigay u noqo, gadaal u fariiso, laba ragcoo sunnaa intaad tukato Ilaahay u noqotid. Madaxweyne, waxa socda xal u raadi, adaa xal u heli karee. Garabka mucaaradka waxaan leeyahay iyagana, ilmo adeerayaal, annaga ilmo adeertayaa tihiin, wiilashayadiina waa tihiin. Madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii.
Waa ina adeerkiin, waa ninkaa shalay maslaxa siyaasadda iyo miiska siyaasadda ku wada shabeextamayseen, waa ninkaa shalayta, maxaa la oran jiray, duulka iyo duulaanka wada ahaydeen wada israacayseen, waa ninkaa shalayta koobka shaaha kala shubanayseen. Dad wax wada cunay baa ahaydeen, dad wax soo wada cabay baa ahaydeen, dad walaalaa baa ahaydeen, dad soo wada shaahay baa ahaydeen. Wax siyaasadda haddaa isku diidantihin, maslaxa miiska siyaasadda imaada, waxa aad diidantihiinna ka wada hadla. Laakiin ilma adeerayaalow, inaa annaga wiilasha ilma adeerta oo difaaca ku wada jira aa intaa isku hubaysaan, isku laysaan, ilma adeerayaalow, waxna qabta ma ahan. Hooyooyinka Garawana wax qabta ma ahan. Wiilasha mucaaradka oo garabka mucaaradka waa kuwii shalay annaga suuga iyo sakaawaha madaxa naga saarayo lahaa haddaa niiq tiraahdaan guri walba 37 iyo suu baanu madaxa ka saaraynaa, awood baanu u leenahay inaanu guri walba suu iyo 37 madaxa ka saarno. Sidii shalay aa suuga iyo 37-ka madaxa nooga saartan, shacabkii Garawa ma hadli karo, awoodday ku hadli lahaayeen shalay idinkaa baabi'iyey oo diiday inaanu hadallo oo dareenka yaga ka hadallo. Maantana idinkii baa waxaa ku shabaxsamaysaan reer Nugaaleed baa matala, reer Nugaaleed matalaad ay leeyihin ku hadli maysaan. Waxaa ku hadlaysaan jaabkiina iyo gurigiina iyo carruurtiina u shaqaynaysaan, noo shaqayn maysaan annaga. Nin walba wuxuu u shaqaynaya waa gurigiisa iyo jeebkiisa iyo carruurtiisa iyo naagtiisa. Ilma adeerayaalo, marka wiilasha yareerka oo ilma adeerta oo walaalaha oo difaaca ku wada jiray, oo shalay difaaca ku wada jiray, oo maanta difaaca ku wada jira, oo wadagalaya difaaca, ilma adeerayaalo, ha isku hubaynina, hana isku dirinina, hana iska horkeenina idin leenahay. Haddaa wax tabanaysaan, meel wax la tabanayo lagaga wada hadlaa jirta, meeshaa kaga wada hadla. Isimada dhaqankana waxaan leeyahay, isimada dhaqanka waxay ahaayeen marjaca loo laabto. 24-ka sano Puntland dhisan tahay marjicii loo laabanayay bay ahayd. Meeshii aan joognana dadkii aan kusoo gaaray, sharafta aan ku faano ama aanu maslaxyada siyaasadda kaga hadallo waxaa noo sameeyey waa isimadayada dhaqanka. Isimada dhaqanka waxaan leeyahay maanta, isimada waxaan idinka rabnaa masiirkii awooddii aa lahaydeen inaad adeegsataan, inaydan garab mucaarada iyo garab muxaafida midna aydan noo maqlin. Cidda jiritaanka Puntland ka soo horjeeda, ama madaxweynaha ha ahaato ama garabada mucaaradka ha ahaato, inaad meel uga soo wada jeesataan, inaa awooddii aad lahaydeen oo aad dastuuriga ahayd aad isticmaashaan, inaydan siyaasadda ku milmin ee bannaanka siyaasadda ka istaagtaan. Isimaad tihiin, dhaqan baa tihiin, karaamaa leedihiin, sharaf baa leedihiin. Isin cilaamada tuure calaamaa laga arki jiray. Isimada dhaqanka siyaasadda ha ka dhex bixeen. Isin cilaamada tuure calaamaa laga arki jiray, calaamadii laydinka arki jiray isimada ma hayno. Maalin kasta calaamadaa ku dhex tuurtaan, ku dhex tuurtaan, ku dhex tuurtaan, waxna iskama bedelaan nimanka siyaasiyiinta. Isimada dhaqanka waxaan idin leenahay, marjac baa lahaydeen, awood baa lahaydeen, awood dastuuri oo aan cidna lahayn baad leedihiin, oo walaa madaxweyne uusan lahayn, walaa siyaasi uusan lahayn, walaa cid kale aysan lahayn. Awooddii dastuuriga ahayd oo aa lahaydeen waxaan idinka codsanaynaa isimada dhaqanka, haddaanu nahay shacabka reer Puntland, cidda ha u daba fadhiisanina, cidna ha weydiinina. Awooddii dastuuriga aa lahaydeen inaa isticmaashaan baa idinka codsanayna. Madaxweyne annaga ha noo dhagaysanina, garab mucaaradana ha noo dhagaysanina. Cid kasta oo jiritaanka Puntland ka soo horjeeda waxaan idinka codsanayna inaad meel uga soo wada jeesataan, isku midna aad ka noqotaan baa idinka codsanayna.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.